Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa u kala wareejiyey baabuur iyo hanti lacageed oo ku kala maqnaa shakhsiyaad ka soo kala jeeda deegaanada Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaana badhasaabka gobolka Togdheer sharaxaya qaabkii u fushay hawshan iyo weliba waddada ay maamul ahaan u soo mareen, waxaanu yidhi:
Labada baabuur ee la kala hayey, labada baabuur midna Puntland baa laga lahaa, midna Somaliland baa laga lahaa. Wax kastana way dhacaan oo carabiya labadiisa daan baan. Arrintaasi mudday soo socotay. Waxaanu ka baqnay inay nabadgelyo darro ku keento labada dal iyo isu socodkooda iyo dadka ay mushtarka. Gobol ahaan iyo guddi nabadgelyo ahaanba rool fiican baanu ka qaadanay inaanu labadaa gaadhina, kaa Puntland yaalla iyo kaa Somaliland yaalla, inaanu isweydaarinno wixii ku xidhan ee dhibtaasi u dhacday oo ahaa adduunna inaanu xallinno. Alxamdulillah, Ilahay waa nagu guuleeyey. Maamulka Puntland, weliba Gaalkacyo barasaabkeeda, waa ka wada xidhiidhnay. Odayaasha dhinaca kale uu ka soo jeeda ninka gaadhigaa ku hayay Gaalkacyo, iyaguna mahad baanu naqaynaa. Farxaan iyo si wanaagsan bay iyaguna noola shaqeeyeen. Dhinacan kale ee baabuurka laga hayeyna, baabuurka kala haystayna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Waxaan iyagana halkan uga mahadnaqaynaa guddida nabadgelyada gobolka oo iyaguna hareerahayga taagnaa. Halkan waxaa laysku lahaa adduun. Adduunkaa laysku lahaa wuxuu ahaa 19,940. 10,000 go'aankayagii horey u qabeen, 9,940kiina waa kuwa, waa cash. Waxaanu siinaynaa dhinaca ka soo jeeda Puntland oo lacagtaa gaadhiga u hayay, odayaashoodan ku wareejinayaa.
Labada dhinac ee loo kala wareejiyey hantida lacageed iyo weliba gaadiidka iskugu jirtay ayaa iyaguna u mahad celiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer sidii qiimaha lehed iyo garashada leh ee hawshaasi uu ku soo afmeeray. Waxayna xuseen inay maanta laga bilaabo dhammaatay wixii dhex yiilay labada dhinac, si walaaltinimona ahna ay hantidoodii ku kala wareejisteen. Waxayna yidhaahdeen:
Waanu ku heshiinaa halkan, Ilaahay baan mahadinaynaa. Waxaan bini'aadamnimo mahadinaynaa guddiga gobolka iyo guddoomiyaha oo si wanaagsan oo sharaf leh hawshaa u dhammeeyey. Way mahadsan yihiin. Annaguna walaalo heshiiyey oo dhibaatadii halkaa ka jirtay dhammeeyey baanu nahay, kana walaaloobay kana xaladhalay ah.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo guddida nabadgelyada oo si fiican arrinkaa u dhameeyey, si fiicanna uga howlgalay ayaan u mahadnaqanaa. Bilaahi tawfiiq. Annaguna waanu ku heshiin, gaadhigaygina waan haystaa, gacantana ku haystaa.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Sakroto, telefishinka madaxa bannaan Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.